Salaamay Xasan Daahir, mama is moving, Queen Soy Soy, Xirsi Guriceel iyo Kiin, inta waa idin salaamay. Uniyahow, beryahan Daahirow boqor ismaynaan arkay. Dee waanigii jaamacad galay oo jaamacad tiri galay oo jaamacaddii baan ku mashquulsanaa aniga. Social media bura igu dambeysay. De mana soo galo oo de naag mashquulsan baan oo jaamacad ku mashquulsan oo jaamacaddaadi gelisaan ku maqanay laata maalin dhow certificate anoo siton baan soo bixi doonaa, dib usoo noqon doonaa. Halkaa markaan kaga gudbo, horta waa idin salaamay dhammaan kor iyo hoos inta joognayo. Fideoyadaasaan arkay xalay toole Iidle. Horta Iidle waxaan leeyahay, bini aadanka waxa la yidhaahdaa way wejiye badan yihiin. Iidle tan maalintaan bartay iyo ilaa maanta wuxuunbuu isdaba marinayaa. Ninaan walaalo nahay, soo wada shaqaynay, isku fiicnayn ayuu ahaa. Xalay markuu yidhi adiga horuuba igu yidhi, moogtay Daahir waa dhe, xalay markuu yidhi England dadkii i dhacay ee igu shaqaysatay ayay ka mid tahay, horta anigu hubka waa dhigay. Xalay baan hubka iska dhigay. Shan joor oo horena wuxuu igu yidhi Eglanay Daahir sida tan, Eglanay Daahir sida wax badan oo aad tartay oo dee Ilaahay baa inalehe wax badan oo aad tartay guriga markuu tegay 3000 maalintaad guriga ugu hagaajisay, wallaahi bilaahi tolaahi waa taagnaa. Marka anigu waxaan soo odhan jiray Daahir wuu iskaga sasabanayaa oo wuu iskaga dee beer jilecsanayaa oo wuxuu isleeyahay dee maad aragtay, marka waxba ha kasoo qaadi jiro, dee taa danba kamaan lahayn. Laakiin xalay markuu yidhi England show ayaa ka mid ahay oo aan shil u geli gaadhay shil, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintii layidhi Iidle wuu dhintay, taleefankiisii wuu xidhan yahay, war lagama hayo, hey waan marayay, Ilaahay magicii shil baan u geli gaadhay inankaas, inan caruur korsada, fanaana, wax badan haysan, haddana xanuunsanaya, haddana annaga aan si gaara ceesho milixu aan soo wada shaqaynay ayuu ahaa. Si gaara maad aragtay oo weliba aan dee u ogaa Iidle. Maalintii la yidhi Iidle lama hayo, gaadhigii intaan meel ku turayba gaadhigii askari jitay, anigii naxdin shoog baan haddaan tigidhaysa xataa markaa waan bixi lahaa markay magaalada ku cusbaana way ahayd. Iidle hadalkii uu xalay kusoo daray aad baan loo yahay, marar badan baa laygu soo shargareeyey. Horta Iidle aniga lacag baan u diray, lacag dhowr kunaan u diray, aniga gacantayda ugumaan dirin. Markii aan fiideo soo duubay oo aan reer Nairobi raadiyey oo Fu'aad Xaaji Cabdiweli, Fu'aadkii agaasimahayga baa makhraati kaan ku yidhi, "Fu'aad oo carar, Iidle raadi." Wuu cararay, Iidlu raadiyey, wuu soo helay, Najiib yaruu helay, wuu raadiyey, raadi raadi raadi. Dadkii markay Ingiriiska joogay markay fideoyadeydii daawadeen, inama Mareexaana, inama Hawiyaa ayaa maxay tahay, fideogii markay daawadeen 100 fideo soo duubay bay horta isoo raadiyeen. Adigaagaasaan kula soo hadlaan ku yidhi, "Daahirow, xataa iska da inaad lacag u dirtay, tigidh gooso oo raadi Iidle." Waayahay baa tiri, adigu faraa ka qaad, anaa soo helaye. Lacagna waa u dirtaan malaya maalintaas. Okay, inamadii markay soo heleen telefonkaygii oo fideogaygii soo daawadeen, way isoo raadiyeen. Waxay ku yidhahdeen, "Eglanay, waxaan rabnaa walaali cir iyo dhul Iidle inaad telefonkiisa keentana caawino. Taleefonka iska baday, waxaan rabnaa inaan lacagta adiga Eglan ahaan kuugu dhiibno." Way joogaan, waxa laga yaabaa iminka qolkaaga way daawanayaan, way joogaan. Saddex inan baa soo wacay, midna Mareexaan buu ahaa, laba inanna waxay ahayn Hawiye. Waxay idhahdeen hays bay degan yihiin. Waxay igu yidhahdeen, "Eglanay, adaan kuugu dhiibaynaa lacagta, lacag baan soo ururay, dhalinyaro badan oo Hawiye oon group ku wada jiraan raadinay, lacagtii baan soo helay, lacagtii waxaan rabnaa inaan adiga kuu dhiibno, maadaama aad walaashii tahay, maadaama aad og tahay, maadaama dee maaragtay sidaa aanu daawanay fiyoodii wixii aad duubtay, waxaan doonaynaa Eglanay may baan ku idhi, lacagta aniga yaan lay dhiibin, haya Iidlaan raadinayaa." Iidle wayna daawanaya hadda, wayna daawanaya. Waan wacay, waxaan ku idhi, "Iidle walaal, waxaan rabaa inaan telefon kugu soo xidho, inamaan rabaa inaan groupka soo geliyo, lacag baa lagu ururiyey, lacagtaasaa lagu soo diraya." Lacagtaana waxay ku yidhaahdeen weliba inamadu, "Eglanay, aan adiga kuu dhiibno." Anna waxaan ku idhi, "Hay dhiibinine, Iidlaan si toosa idinku xidhaya, waxaad u ururiseen aniga wixii aan siinaya waa gaar." Waana siiyey, waxaan anigu gaar ugu diray gaar weeyaan oo dee waxaan dee diray iminka sheegan maayo. Inamadii waan isku xidhay, xataa inamadii qolkan aan keenayaa, saddexdii inanba lambaradooda baan hayaa. Inamadii Iidlaan u garaacay telefonkii, waan isku xidhay, way raadiyeen, way la hadleen, lacagtii way u direen. Group baan ku wada hadalnay. Waxay dhahdeen, "Walaal, haddaad xataa wax kale u baahatid, nala soo hadal, lacagtii waa taa." England way diiday bay weliba waxay dhahdeen, "England inaan lacagta adiga ku u dhiibno oo England kuu soo dirto, iyadaa walaashaa oo dee naga kaa oge." Way diiday. Waxay tiri, "Lacagta intaad urursaan England toos idinku xidhaya, toos ugu diro." Toos bayna ugu direen. Lacagtaa la dirana 4000 meelahaas ay ahayd.
Aynamadu direen gabadha amaa la yidhaahdo oo maxaa la yidhahdaa keentay.
Sharaftan iyo qofkan qof dhinta weeye, adigu kana lahaa waxaas iyo qof waxaan was ka hadlaa, qofkan qof abadhaana waay. War haddaan ku qorto Daahir Calasow Idlayare anoo lacag siinaayo, asoo hal nucuur hal santi ima siin weligii. Wuxuu ka sheekeynaya hadda ka hor aniga
Waxaa kaaga daran Daahirow, taa beenta kale iga sii sheeg. Waxaa kaaga daran, anigu live ma soo galo TikTok, waad og tahay. Beri hore igu dambeysay, haddana mashquulkaygaa badanoo maba soo galaba. Wuxuu yidhi England dadkii iga shaqaystay ka mid taho, say kuugu shaqaysataa lagu yidhi. Wuxuu yidhi life ay soo geli jirto, libaaxyadii adduunka ayay igu urursatay, shilna iimay soo dirin.
Xagaa weligaa live soo gashay?
Life baad iyo libaax iyo waxaa.
Waxaaba runaba, anaa hadda ka hor anoo dhifiq la dheelaayo aan waxaan dhahay Iidlayare, haddii mataqaanaa gamekan aad libaaxyo iisoo dirtaan, Iidlayaraan ku taageeraan iri. Baabuur gaduudan iyo diyaaradaa habartay libaaxadda oo Kanada degan iisoo dirtay. Qof kale wax ima soo dirin. $2,300 waa siiyey, soo Xamar jooga. $2,300 anaa jeebka ka siiyey. Markaasuu wuxuu dhahay inta aad qaliinan gelayaa, ilmaha iga warqab oo wax igu dir. Nin ogaadeenoo saaxiibkii Nairobi jooga dala hadlaya, aan ku ilmaha biilkooda dhib idintuu ka imaanayo. Waxa uu qofka dadka saasay hadda saaka wuxuu isoo qoray marka, Daahirow, ifaham no ifaham waa munaafiq. Markaasaan ku qoray, maxaan kaa fahmaa u qoray? Maya, geemaan ka qalqaashaa ma jeerteen Idaarood. War muxuu aniga naa gala Daarood? Waxa ka qalqaashaysa ka qalqaasho, waxay ku siinaa ha ku siiyaan ma jeerteen.
Rumeeyo aniga 10 jeer
Ma annaga nagu been abuurne.
Inuu been abuur Inuu beer abuur intaa leeg uu weliba dhakada adiga horuuba 10 jeer kuu yidhi, xataa waatuu la fadhiyi jiray TikToke, inuu anigoo walaashiisoo weliba
Ood nogufay. War gabadhaan qaba Sahar wacay xaaskayga.
U maray.
Wuxuu wiri gabdhow dhalaa jooga oo gabdhahayga u caayay oo wiilashiida u caayay. Hal maal juuq ma dhihin. Anoo dhihi kara day wiil laba jeer soo feeray kasoo duub video, anoo dhihi kara oo meel soo iska taagan yahay. Ilmaha dartood kelma uma dhihin weli, kelma ju uma dhihin. Marka qofkaas qof xanuunsan weeye. Waray dhammaantiis ninkaasi annaga haddaad wax ka raadsanaysid ma jarteen, annaga hana xagan iyaga. Haddii Daahir Calsi wax ku baxshaan cays lagu yidhi, ayaga wax ka qaado, annaga nama caayi kartid, ayaga wax ka qaado.
Abaar wax uga raadso.
Wax ka raadso.
Daahirow, xataa waxaan kuu sheegayaa, eeg, arrin baan kaa adiga dhex gashay.
Intaasaa leedahay.
Inan Amaan la yidhaahdo oo London joogto oo baa waxay tiri Iglaney, waxaan rabaa inaad bishii inankiisa yar iskuulka iyo inanka yar aan iskuulka ka bixiyo, bil walba $100 baan u dirayaa.
Waa aqaana.
Walaal, igu soo xidh, ii keen. Waa isku xidhay, waa isku raadiyey, lacagtii way dirtay inantii bishii ugu horreysay. War xataa telefonkii foogu dhuxitay intaan lifekayga noolahay. Naagtii gabadhii wuxuu yidhi taleefonkii gabadha lacagta iisoo diraysaa dad bay lacag ka soo qaadatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa gabadh Amaa la yidhahdo xanuunsanayso, weliba tiri ilmaha yar baan doonayaan. Wuxuu ku yidhi gabadhii ugu abaal
Amaan soo Gaaljecel maa iyada?
Maya, Amaal waa Isaaqi. Wuxuu yidhi waxay ka aragtay maantaas aan dawooyin Waa kaa.
Nin Gaaljeclaa qaba, nin Gaaljeclaa qaba, nin Gaaljeclaa qaba.
Wuxuu yidhi mataqaanaa lacagta ay Amaal
Waa Amaash oo shoogyada kala qaybgeli jirtay oo dhuubneed.
Wakaa Amaal wuxuu lacagtii ugu abaalguday mataqaanaa, Daahiro, wuxuu yidhi Amaal lacagta ay $100 aniga caadi iima siinaysee, dad bay soo dhacday oo lacag bay maalin sanad walba iyo bil walba rabtaa inay igu shaqaysato. Gabadhii markii halkaa maraysay, si reer magaalnimo baan ku yidhi, Amaaley, lacagtii iidle dee hadda wuu igu shaqaysaa, wuu ka ftoomay, faraha ka qaad. Sababtoo dee maaha inaan gabadha u keeno inuu xataa ceeb usoo jiido oo yidhaahdo sanad walba way igu shaqaysanaysaa, lacag bay soo ururisay $100, iyadana Ilaahay dartii bay u siin lahayd.
Hadda halkiisa warkiisa halkaas ka dhaafnahaye. Yaan kuu soo qabtaa ninka la yidhaahdo.